رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. قال المصنف رحمه الله: الأحكام. الأحكام جمع حكم، وهو لغة القضاء، واصطلاحا ما اقتضاه خطاب الشرع المتعلق بأفعال المكلفين من طلب أو تخيير أو وضع. ودرسigii labaad min kitaab الأصول من cilmi الأصول. Qeybtan maanta aanu gelaynay aad bay muhiim u tahay, maxaa yeelay waxaanu ku baranaynaa erebixinno kala duwan oo dhagaheena aad iyo aad ugu soo noqnoqda, ahna halka usuulu fiqiga ugunta uu ku hayo. Haddii aanu isla soo meel dhignay oo aanu soo tilmaannay in usuul fiqigu aladila alijmaaliya uu la mucaamaltamayo, adiladii waxay kaaga baahan tahay xukum. Kan waajib buu tusiyey, kan xaaraan buu tusiyey, may waa nadbi, may waa mubaax. Kelmadahaas marka maxay yihiin? Marka kelmadaha nagu soo noqnoqda waa waajib iyo sunno iyo xaaraam iyo manduub iyo mubaax. Intuba waxa ay ka dhigan yihiin sharcan iyo fuqahadu waxay u yaqaanaan baan u bixi doonaa biidn illahi subxana wa tacaala. Wuxuu leeyahay alaxkaamu, kelimadda alaxkaam la leeyahay jamcu xukmin, waa xukum oo la wadareeyey. Wa huwa lugatan, marka loo baxo xagga luqa ahaanna, alqadaa'u waa qadihi. Qada waa maxay? Waa judge, laba ruux marka la kala xukminayo, arrin marka la guddoominayo. Yani mathalan haddaan ku yidhaahdo waxaan kugu xukumay inaadan meesha ka dhaqaaqin, ama hebel waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, ama dhulkii laysku haystay ninkaasaa loo xukmiyey. Marka xukum waa gunaanadka kadib markii qadiyad la baaray, dood laba ruux dhex martay, muran laba ruux dhex maray, isqabsad laba ruux dhex maray, markii labada dhanba la dhegaystay, halka arrinku uu kusoo biyo shubanayo oo qaadiga uu leeyahay waxaan go'aaminay dhulkaasi inuu hebel leeyahay, waxaan go'aaminay hebel in 10 sano lagu xukumo. Qaduhu halkaa wey. Marka qada markaan maqalno waxaa loola jeedaa xukumka wey. Xukum markaan maqalno waa qadiy. Waistilaaxan, erebixinta xagga sharciga, istilaaxan markaan waa terminologygii ay diintu u tiqiin. Maqtadaahu waxa uu keenayo wey. Maa ay ladii kii weeye iqtadaahu uu keenayo khitaabu sharci, sharciga hadalkiisa, khitaabkiisa halka uu ku wajahan yahay, almutacalliqu ee xiriir kale leh biafcaali almukallafiina, dadka ama makhluuqaadka Ilaahay takliifka uu saaray ee uu yidhi waxaan sameeya ha samaynina, afcaashooda wixii ku tacalluqo wey, oo min talabin ah in wax layska doonaya ah, aw takhyiirin ah ama in wax laysdoor gelinaya ah oo door gelinaya ah, aw wadcin ama dejin oo wax calaamad u noqon kara. Mid walbaba waxa ay tahay waan u iman doona, laakiin anoon degdegin baa waxaan leeyahay khitaab haddaad maqashid kelmad kelmad, ana alaana ukhaatibukum, hadda waan idinla hadlaya. Fulaanun yukhaatibu fulanan, hebel hebel buu la hadlaya. Marka khitaabku waa addressing, meeshu English ka dhaho, hadal dad loo jeedinayo. Laa tukhaatibnii, Fi ladiina walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu, markuu Ilaahay leeyahay ha igala hadlin dadka dulmiga la yimi sha'nigooda, ha igala hadlin, markuu Qur-aanku leeyahay. Matala markaan idhaahdo khitaabu ra'iisi alyowm kaana xasaasa, kelmaddii maanta madaxweynaha uu jeediyey waxay ahayd mid sensitive ah. Marka khitaabku waa hadal wey. Khaataba yukhaatibu, mukhaatib waa qof ka hadlaya, mukhaatab waa qofka lala hadlayo, mukhaataba waa wada hadal. Halkaa waa meesha jiriddu ku haysa kelmadda khitaaba oo khudbada ah ee dadka loo jeediyey. Haddaba marka khitaabu sharci, marka sharcigu marka maxaa loola jeedaa? Halka ka marka wuxuu leeyahay falmuraadu biqowlina khitaabu sharci, waxaan ula jeednaa alkitaabu waasunnatu, Qur'aanka iyo sunnada. Marka khitaabka laga hadlaya maaha miduu imaam yidhi, miduu baarlamaan yidhi, miduu wasiir yidhi maaha. Waa kitaabka Ilaahay wixii ka soo fulay iyo sunnada nebiga ee ku wajahan makhluuqaadka Ilaahay u abuuray ayaa laga wadaa. Marka waalmuraadu biqowlina, marka aanu leenahay almutacalliqu biafcaali lmukalafiinana, waxaan ula jeednaa maa tacallaqa, wixii xiriir la yeeshay, biacmaalihim, falalkooda iyo camaladooda xiriir la yeeshay, sawaa'an kaanat ama sawaa'un kaanat ahaatayba, sawaa'un waxaa isku mid a, kaanat ahaatay acmaashaas qowlan oora am ficlan ama fal ama iijaadan ama wax la dhalinayo ama tarkan ama wax laga tegayo. Halkaa marka ogow, waxaa layna yidhi khitaabu sharci, Ilaahay iyo rasuulkiisa oo hadlaya wey. Yaa la hadlaya? Hadalkooda halkuu ku wajahan yahay? Biafcaali lmukalafiin. Afcaali lmukalafiin yaa loola jeeda? Mukalafiinta waa anigii adiga, in alla intii Ilaahay subxaana wa tacaala waajib uu saara lagu magacaabo mukalaf. Marka hebel waa mukalaf haddaad maqashid, waa qof muslima oo qaangaara oo caqligiisa uu joogo oo Ilahay wax dul saaro, mukalaf baa lagu magacaaba. Marka biafcaali lmukalafiina marka la yidhi, afcaashu maxay noqon kartaa? Hadalkayga na mukalaf baanahay, waxaan leeyahay inaan ka fiirsado oo wixii Ilaahay ifara aan yidhaahdo, wixii Ilahay uga reebaan inaan ka istaago, mukalaf baa halkaa ku ah. Ficil ahaan na mukalaf baanahay, tuko hadda ha tukanin, samee ha samaynin, soon ha soomin, mukalaf baanahay. Iijaad iyo tarki buu noqon karaa. Iijaad waa maxay? Waxaan samee markaan idhahdo waa iijaad, ka tag markaan idhaahdana waa tarki. Marka iijaadku waa positive, shay aan jirin oo la dhalinayo. Haddaan ku yidhahda kac xagga fadhiiso, fadhi baa lagaa rabaa. Istaag haddaan ku yidhahda, istaag baa lagaa rabaa. Seexa haddaan ku yidhahda, waa seexanaysaa. Tuka haddaan ku yidhahda, waa tukanaysaa. Soon iijaad baa lagu magacaabaa. Tarkiga waa maxay? Ha tukanin, ha soomin, ha hadlin, ha fadhiisanin, ha istaagin. Tarkiga marka afcaasha innaga aan samaynayna haddaan nahay makhluuqaad intaa ma dhaafsiisna. Waa ooraah aan ku hadalnay, waa ficil aanu la nimid, shay layna faray oon la imanayno, wax laynaga reebay oon ka fadhiisanayno, intaa marka kama baxsana. Marka waxaan leeyahay khitaabkan Ilaahay oo kitaabka iyo sunnada ka soo fulay wuxuu ku wajahan yahay sida makhluuqaadku u dhaqmi lahaayeen, falalkooda iyo ooraahyadooda, samayntooda iyo ha samaynta iyo waxaanay samaynayn. Fakharaja bihi, waxaa ku baxay. Marka shalay waxaan soo baranay waxa la ixtiraazaat. Ixtiraazaat waa maxay? Si waxa u caddaadaan waxay dhihi jireen bididdiha tatamayazu alashyaa. Shay baan rabaa inaan ku fahamsiiyo, oppositekan kuu sheegaya. Oppositeka shaygan maxaa ka soo horjeeda oo lidkiisa maxaa, si aad u fahamtid wey. Yani mathalan hadda dabcan markiiba haddii nalalku ay iska damaan oo laydku uu baktiyo la waayo, markiiba mugdi bay meesha noqonaysa, waxba ma arki karno. Markii waxaad fahmaysaa in waxaad haysatay hadda aad weyday. Marka haddaba marka wuxuu leeyahay fakharaja, waxaa baxay, bihi kaa waxaa ku baxay, maa tacallaqa, wixii xiriir la yeeshay, bilictiqaadi, ictiqaadka iyo caqiidada wixii xiriir la leh baa halkaa ku baxay. Falaa yusamaa, laguma magacaabo, xukman laguma magacaabo, bihada alistilaaxi, era bixinta tan markaan ku sargoynaaye aan ku sargoyno laguma magacaabo. Macnaheed maxaa loola jeedaa marka? Marka xukumku caqiidada ma soo gelaysaa? Caqiidada ma soo gelaysaa? Maya. Maxaa yeelay xukumku waa waxaan dhahay iyo waxaan sameeyey, waxaan la imid iyo waxaan la iman wey. Marka halkaa marka waxaa laga saaray ictiqaadkii, waa ka baxsan yahay buu leeyahay, oo xukum laguma magacaabo, oo caqiidada iyada xukum maaha. Oonu iman doonaa iyadana iyadoo faahfaahsan. Waalmuraadu biqowlina almukalafiin markaan leenahana Maa min sha'nihim waxaan ula jeednaa maa min sha'nihim, qofka amaba duulka sha'nigoodu uu yahay altakliifu, in mas-uuliyad la saaro. Fayashmalu, waxaa soo gelaya halkaas alsagiira, kii yara, waalmajnuuna, iyo kii waallaa wuu soo gelaya, way soo gelayaan intuba way soo gelayaan halkaa. Marka la tilmaamay waxaa la yidhi, marka la tilmaamaya maa min sha'nihim oo dadka laga hadlayo ah, waxaa soo gelaya intaasoo dhan way soo gelayaan. Dabcan sidee u soo gelayaan in yar kadib baan faahfaahin doonaa biidn illahi subxana wa tacala.
Kitaabka qaarkiis falaa yashmalu.
Kiina saxsan, maa min sha'nihim altakliif falaa yashmalu, marka ma soo gelayaan alsagiira walmajnuun, idinkaa saxsan. Waalmuraadu biqowlina aanu niri, iska saxa meesha, min talabin aanu nirina waxaa soo gelaya alamr baa soo gelaya, amarkii waa annahyu baa soo gelaya oo wixii layska reebay, sawaa'un kaana ahaaya calaa sabiili alilzaami, wax laysku khasbay, aw alafdaliya, ama wax fadli ah. Waalmuraadu biqowlina aan niri aw takhyiirna almubaax baa soo gelaya, kii la banneeyey. Waalmuraadu biqowlina aanu niri aw wadcinna waxaa soo gelaya alsaxiixu, wixii saxiixa ahaa, waalfaasidu, kii faasidka ahaa, iyo wanaxwuhumaa, iyo wixii la halmaalay, mima wadacahu ashaaricu, uu shaarica uu dejiyey oo Ilaahay ama rasuulkiisa, min calaamaatin, calaamaad ah, aw awsaafin, iyo tilmaamooyin ah, linnufuudi, shaygaasu inuu fulay, aw walilqaa'i, shaygaa inaan la fulinin oo markaa la ilqeeyey. Dabcan hadalkan waa hadal duuduuban. In yar haddaan markaan mithaaliyo, waxaa la yidhi ficilka mukalafka ah, mukalaf waa qofka wax laga raba, soo ma? Halkaa marka fayashmal ay falaa yashmal baa saxa, ma soo gelayo sagiirkii iyo majnuunka. Laakiin waxaad arki doontaa dabcada dambe inuu ku dhihi doono wuu soo galay, laakiin maxaan kaga saarnay buu dhihi doonaa shaarixa dulka saare. Marka haddaba halkaa waxaa soo gala marka mukalafkii. Mukalafka maxaa laga rabaa marka? Dalab. Dalabku wuxuu noqon karaa amar, wuxuu noqon karaa nahyi. Haddii Allah subxaana wa tacala uu yidhahdo salluu, tukada, muxuu noqonayaa? Amar. Suumuu muxuu noqonayaa? Amar. Zakuu muxuu noqonaya? Laakiin haddaan ku yidhahdo walaa taqrabu zinaa, maxaa loola jeedaa? Zinadii aan loo dhawaan waa maxay? Nahyi wey. Haddaba dalabka laba wey. Marka haddaan ku yidhahda sameena, waxbaan kaa dalbay, ha samaynina, waxbaan kaa dalbay. Meesha waa meeshu Englishku naxwihiisa u dhaho imperative uu dhaho. Imperativeka isagu amarna wuu noqdaa, nahyina wuu noqdaa. Marka imperativekaas la sheegay dalabka kan samee iyo ha samayn waa dalab. Haddana wuxuu yidhi ilzaamna wuu noqon karaa, afdaliyana wuu noqon karaa. Ilzaam waa maxay? Waa khasab, waa shay obligatory ah, khasab sida waajibka oo kale. Alafdaliya waa maxay? Qur-aanka wuxuuna dhihi karaa maalan waxaa sameeya, laakiin waa waxaa fadli badan wey. Yani maalan haddaan ku yidhahda tasawak cinda kulli salaatin, salaad walbaba waqtigeedii marka la gaaro caday la imow oo cadayayso haddaan ku yidhahdoo kale, cadowgu isagu waajib maaha, laakiin afdaliye ahaan baan kugu sheegay. Salaada duhur marka la tukado laba ragca tuko, labada ragca marka iyadu waajib maaha, laakiin afdaliyo wey. Haddaan ku yidhahdo maalan waqtiga darsiga uu bilaabanaya waa inaad taagan tahay ilaa uu ka dhammaado, waajib maaha, laakiin afdaliyaan kugu sheegay si faa'iida ayna ku dhaafin wey. Macnaha waana dhacay soo ma? Macnaha marka afdaliye. Waalmuraadu biqowlina aw takhiir, takhiirna waa maxay? Waxaan ku leeyahay maalan niyow aday ku jirtaa, haddaad doontay samee ama ha samayni. Waa marka wax lagu doorgeliyo. Marka shayga mubaax haddaad maqashay fi sharci, mubaax haddaad maqashay waa wax qofka doorasho u leeyahay, inaad tukatid inaadan tukan waa shay mubaax. Yani maalan hadda biyaha inaan cabo iyo inaan ka tago oo wax aniga ii yaal soo maha. Marka haddaan cabo waa shay mubaaxa wey, haddaan ka tagan waa shay mubaaxa wey, kuma khasbani. Inaan aqriyaay mubaax wey, inaan ka tagana waa mubaax wey. Marka mubaax waa wax aniga doorasho aanu le, optional ah. Haddaan ka taga dembi iga soo gaaraya ma laha. Haddaan la imaado, laakiin aan la imaado biniya inaan Ilaahay ugu dhawaado, ajir baan leh. Way noo iman doontaa sheekha suu u sixi doono. Haddaba waxaa la yidhi marka sababta marka loo yidhi markuu leeyahay maa tacallaqa biacmaalihim baa la yidhi, markaasuu yihi sawaaun kaanat qawlan. Waxaa isweydiin la marka qowlku isagu camal ma noqdaa?
Ilan qowl baa la yidhi, soo ma? Haa, waa suurtagal inuu noqdo. Maxaa yeelay Nabiga sal alla alay waslam markuu leeyay inamaa yakfiik an taquula biyadayk haakada, haakada markuu leey bimacnaa ay an tafcal wey, an taquula biyadayk ay an tafcal. Marka luqada carabiga waa suurtagal qowl in ficil marka laga dhigiyada, marka waa suurtagal. Haddaba intaa in lamida waa meesha hanodaanu tilmaamay. Marka falaa yashmal, ma soo gelayo marka meeshaas sagiirkii iyo majnuunkii ma soo gelayo. Su-aal baa marka imanaysa: sagiirkii iyo majnuunka afcaashooda xukum yaa ku tacalluqa? Ha, xukun baa ku tacalluqa. Su-aasha imanaysa waxay tahay, ma mukalafiin miya? Ha, waa mukalafiin, asal ahaan waa mukalafiin, laakiin maadaama qaangaarnim la-aan meesha ay jirto, maadaama junuun uu jiro, ayaa maanici yimid baa looga reebay. Laakiin hadalka markuu dhacayo, gaalkii, muslimkii, majnuunkii, sagiirkii mukalafiintay ku jiraan. Maxaa marka laga reebaya? Waxaa la sagiirka ma soo gelaya, maxaa yeele qaangaar maaha. Majnuunka ma soo gele, maxaa yeele maankiisa ma joogo. Gaalkii ma soo gele, maxaa yeele weli ma islaamin. Hadalkaa waa fahmna, soo ma? Laakiin asal ahaan hadalkaas waa hadal markaa meeshiisa leh. Waxaa kaloo iyadana isweydiin leh, ma soo gelayaan marka? Ila mukalafiin haddii la yidhi oo makhluuqaadka Ilahay laga hadlayo, ratigii ma soo gelaya oo xoolihii ma soo gelayaan oo lo-dii ma soo gelaysaa oo ridii ma soo gelaysaa oo dameerkii ma soo gelaya oo bisadii ma soo gelaysaa? Kuwaasoo kale hayru mukalaf wey. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid xadiidka nebiga maxaa laga yeelaya? Xadiidkii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, cazara alxajara alladii haraba bithawbihi, tacziir buu kusoo rogay dhagaxii la baxsaday maradiisa, waana dhagaxa, wuxuuna bilaabay inuu garaaco dhagaxa uu garaaco. Marka mukalaf miya? Ilan hadda waxaan nidhi takliifka waxaa loo shardiya inuu caqliga jiro. Marka culimadu waxay leeyihiin halkaa waa masala mustathnaado, isagaa wuxuu dejiyey bimansilati almukalaf buu dejiyey, saa darteed masaladaas waa laga soo reebay bay dheheen. Waxay kaloo isweydiinaya mukalafiinta jinka ma soo gelaya? Waxay leeyihiin culimmada jinku wuu soo gelaya bilaa shak, saa darteed jinku waa la xisaabaya yowma alqiyama, ciqaabna uu sugaya. Yaa macshara aljini waalinsi in istatactum an tanfuduu min aqtaari asamaawaati waalardi fanfuduu laa tanfuduuna ila bisultaan wa aayad. Yaa macshara aljini waalinsi, aayaddan u socda waatan, alam ya'tikum rusulu minkum yaqusuuna calaykum aayaati wayundiruunakum liqa'a yowmikum hada. Waa la weydiin doonaa. Walidaalika xataa waad ogtihiin culummada markii ay arkaan qof uu jin uu ku dhacay, waata jinka la ehbiyo: Ilaahay ka baq, dulmiga ma banaana, waa xaaraam, qofkan amaan iska sii, faraha ka bixi, waa tan la ehbiyo halkaa. Marka maadaama dulmi lagala hadlay le waxaan waa xaaraam, halkaa waxaa ka muuqata marka jinku inuu halkaasu mukalaf uu yahay. Marka min talabin aw takhiir hadbaa la yidhi. Waalmuraadu biqowlina aw wadac, wadciga maxaa loola jeedaa? Wadciga waxaa loola jeedaa maxaa saxiix iyo faasid waxa uu yahay, oo bimacnaa waxaa loola jeedaa ashyaa baa jira axkaam sharciya ee lagu magacaabo shuruud, waxaa jira wax lagu magacaabo calaamaad ama mawaanic lagu magacaabo, waxaa jira wax lagu magacaabo saxiix, waxaa lagu jira wax lagu magacaabo faasid lagu magacaabo. Waxaasoo dhan waxay lagu magacaabaan culamada waa axkaam takyiifiya ama axkaam wadciya. Culamadu marka waxay leeyihin usuuliyiinta axkaam wadciya wey. Axkaamta wadciga haddaan ku yidhahda maalan salaada aad tukato waa saxiix, sixadaasu waxay astaynaysaa calaamada salaadaadu in la aqbalay ama ay fusha, cala aqal waajibka uu kaa dhacay, aqbal Ilahay u yaal. Haddaan ku yidhahda salaadaada waa faasid, ama nikaaxa aad samaysay waa faasid, hamahadkaad u naxaysay waa faasid, bimacna waa maxay? Waa la ilqeey, waa cancellation baa ku yimid, lagaama aqbalin wey. Yani baa aragteen qofka markuu form uu buuxinayo, marna shaygii aakhirka waxaa kusoo shayga approved iyo guushan baa kasoo baxaya, marna waxaa lagu leeyahay rejected. Haddaba acmaasha qofka uu la imanayo haddii sida ay tahay loo fuliyana waxaan leenahay sixa, haddii aan loo fulinna waxaan leenahay fasaad baa ku yimid. Idan marka wadcigu wuxuu ka hadlayaa calaamaadkii halkaa u deganaa iyo sifaadkii lagu ogaan lahaa camalkan in la aqbalay inaan la aqbalin, halkii lagu ogaan lahaa. Marka saxiix waxaa loola jeedaa wuxuu tilmaan u yahay xukumkii. Haddaan ku idhahda ficilkaas waa saxiix, wuu fula wey. Beec buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa nikaax buu noqon karaa, hibuu noqon karaa, waqaf buu noqon karaa, talaaq buu noqon karaa. Haddaan ku yidhahda faasidna, shaygii ma fulin wey. Maalan mithaal haddaan bixiyo, qof baa beec la yimid bacd nidaa aljumca athaani, laba adin kaba dhig, adinka labaad kadib uu beec la yimid, waxbuu beeciyey.
Dukaankaa u furan, waxbuu beeciyey. Wuxuuna ka mid yahay dadka miman talzamhu ljamaca. Cabdi maaha, musaafir maaha, jimca laga rabaa inuu tukado. Marka waxaan leenahay hada baycun faasid wayajib an yulgaa. Baycan waa bayc faasida, waana in la ilqeeyo. Idan fasaadkan hadda meesha aan ku sheegayo, ashaaric wuxuu calaamad uga dhigay camalkii isaga ahaa in la ilqeeyey. Mithaal kale waxaan leenahay, nin ayaa dhihaar ku sameeyey haweenaydiisii. Wuxuu yidhi, adiga waxaad igala mid tahay hooyaday oo kale. Masalata dhihaar bayna soo martay. Xukum ahaan waa xaaraam, laakiin su-aasha imanaysa waxay tahay, ma faasid baa mise faasid maaha? Marka culimadu waxay leeyihin maya, maxaa yeele sixa iyo fasaad labada lagu tirin maayo. Lama dhahayo waxaanu way ka dhihaarkaa timid aad la timid wuu kaa asaxay, dhihaarka aad la timid kaama asixin, laguma sifeynaya. Waxaan leenahay isaga oo xaaraam ah buu haddana fulaya, axkaamtii dihaarkaa meesha ka ratibmaysa. Walidalika waxaan leenahay uma dhowaan kartid haweenaydaada, xiriir idinka dhexayn karaa ima laha, ilaa aad maxay kala timaadid kafaaro gudkii kala timaadid. Laakiin isaga wuxuu yidhi maalan anti calaya ka dahri ummi. Markaan oo kale laa nasifu hada alxukm, ama shayga kan sixana kuma sheegayno, fasaadna kuma sheegayno, laakiin wuu fulay. Mithaal kale, nin baa wuxuu xaj buu galay, caqlina ma laha, waa majnuun. Maxaan leenahay marka xajkiisa? Waa majnuun. Waxaan leenahay ninka kan xajkiisa waa baatil. Baatil hadduu waa la ilqeeya. Mithaal kale, nin baa haweenaydiisi u galmooday isagoo xajka ku jira. Waad ogtihiin laba taxallul baa jira. Taxallulka koowaad ka hor intaan la taxallulsanin buu galmadii la yimid. Waxaan leenahay xajkiisii waa xaj faasid ah, waa la ilqeeyey, lama aqbalayo. Markaasoo kale maxaa leeyahay? Marka waxaa laga rabaa inuu dhammaystiro oo sanadka dambena uu la yimaado. Maxaa yeele qabla taxallul awal buu la yimid. Idan markaa waa meesha ay leeyihin culimadu ay leeyihiin waxaan waa faasid, waxaan waa saxiix, waxaan waa baatil. Marka la leeyahay wadcigaasuu soo hoosgelaya. Haddaba marka in yar marka aan milicsanno iyadoo duuduuban, rajul min annaas, Zayd min annaas, ayaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi tuko. Uu tukaday. Tuka haddii la yidhi maxuu noqonaya? Muxuu soo gelaya? Alab miya mise takhiir? Alab. Ha tukanin haddii la yidhaha, alab mise takhiir? Waa alab. Haddii Zayd min annaas la yidhaahdo maalan niyo aday ku jirtaa, haddaad masjidka timaadid, haddaad meel kale aan ku ballamayno, maxaa lagu magacaabaa? Takhiir baa lagu magacaabaa, soo ma? Ayib, haddaan ku yidhahda maalan niyaho waa timid, wixii aad ii keentay wax saxa maaha, waxaad ii keentay niyo waan kaa aqbalay, maxaan leenahay? Waa wadcigii. Halkaa marka mafhuum ahaan markaan fahmnay, waxaan u gudbaynaa marka aqsaamtaas inagoo hadda baranay baa mid mid marka u fahmaynaa biidn illahi subxana wa tacala. Wuxuu leeyahay sheekha: aqsaamu alaxkaami asharciyati, axkaamtii sharciga ahayd qaybaheeda. Hadda marka markiiba waxaad ogaataa, sharci haddaad maqashid, Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi, wey bini aadam hadalkiisa xagga noo dhig. Tanqasimu alaxkaamu asharciyatu, axkaamtii sharciga ahayd waxay u qaybsantaa ilaa qismayni, laba qaybood: takliifiyatin wa wadciyatin, mid la iska doonayo iyo mid iyadu wax tusmaynaysa. Maxaa loola jeeda takliifi wadci? Dabcan qofkii hadda intii hadda aanu muqadame ahaan u sheegnay fahmay, uma baahna in loo faahfaahiy, laakiin isagoo faahfaahsan sheekha inoo keeni doono. Fatakliifiya marka ta aan ku hormarno, axkaamta iyada takliifiga ah. Markaad takliifi maqashid, markiiba ogow khitaab inuu yahay, markiiba ogow inuu shaarica soo yiri, markiiba ogow afcaal mukalafiinna mutacalliq ku yahay, markiiba ogow dalabna inuu noqon karo, takhyiirna noqon karo, wadcina noqon. Intaa ogow. Marka takliifiga marka khamsatun, shan wey: alwaajib walmanduub walmuxaram walmakruuh walmubaax. Shantaa marka waxa ay kale yihiin waa hadda in qofku waxaa la rabaa kelimaadkaas way nagu soo noqnoqon doonaan hadda kadibna lama fasiri doono, keliya waxaa la rabaa inuu qofku uu fahmi karo. Falwaajibu lugatan, luqa ahaan marka la qeexayo, assaaqitu waxa dhacay weeye, iyo walaazim waxa laazimaya waxa dhacay. Qur-aanka wuxuuna leeyahay jala wacalaa fi kitaabihi: faidaa fadkuruu sma Allahi calayha sawaaf faidaa wajabat junuubuha. Wajabat maxaa lagu fasiraya marka? Haddii ay dhacdo oo neefkii la gowracaya markuu dhinac dhinac u dhaco, wajabat.
Marka kelimatu wajaba macnihi waa wixii dhaca wey, asal ahaan macnaha wey. Qur-aanka ama naska xadiidkana markuuna leeyahay guslu yowmi aljumcati waajib, maalinka jimcaha in la mayrto oo la qubaysto waajib marka leeyahay, wujuubkan maaha qofka wixii uu ka tegay lagu ciqaabaya maaha, laakiin wuu ku laazima, wax laazim ah wey, waa inaadan ka tegin wey iyo wixii la midka ah. Haddaba halkan marka la joogo istilaaxan wa istilaaxan, erebixinta sharciga, maa amara, maa iladii kii wey, amara uu faray bihi maagaba ashaaricu, waa Ilaahay iyo rasuulkiisa, calaa wajhi alilzaami, hab khasab ah oo laysku khasbay bay u fareen, kasalawaati alkhamsi, salaadaha shanta oo kale waa waajib. Marka haddii lagu yidhaha maxaa waajib loola jeedaa, waa wax khasab laysaga doonayo. Intaa hadalka kooban waa shay obligatory ah, sida salaadaha shanta oo kale. Fakharaja biqowlina, qowlkeenna waxaa ku baxay maa amara bihi shaaricu, wuxuu Ilaahay faray marka la leeyahay maxaa laga soo reebaya? Almuxaram, xaaraamtii in lala yimaado ma laysfaray? Maya. Waalmakruuh, shay Ilaahay iyo rasuulkiisa ay kohanayan in lala yimaado ma laysfaray? Macquul maaha. Waalmubaax, shayga adiga aad doorashada u leedahay inaad la timaadi inaadan la iman miyaa laysfaray? Halkaa marka taa ma soo gelayaan. Marka halkaa marka ixtiraazaadkan wuxuu muujinayaa waddadii uu dhigan lahaa waajibka ayuu markiiba ballaarsaday. Wuxuu yidhi ani haddaan waajibahay waa wax khasab in loola yimaado ay tahay oo laysku khasbo wey. Walaalika ashaaric markaad maqashay qur-aanka waa Allah iyo rasuulkiisa. Waxaan ula jeedaa sharciga, man yutic arasuula faqad ataaca Allah, sharaca lakum min addiini ma wasaa bihi nuuxan, likullin jacalnaa minkum shircatan waminhaaja. Rasuulka sal alla alay wasalam isagaa mubaliqa calaa wajhi ilzaamin. Hadda waan fahmna waxa loola jeeda. Haddaba maalan amiirka ama nin madaxa ayaa wax ku faray, amiiru lmu'miniin, iska halmaana umaradan, laakiin amiiru lmu'miniin oo la hubo inuu amiiru lmu'miniin yahay ba amar ku siiyey. Wuxuu yidhi waxaa iyo waxaa hala sameeyey. Amarkiisa waajib miya? Waxaa la yidhi maa amara bihi shaaric baa la yidhi, soo waajib maa amara bihi shaaric. Amiirkana wuxuu yidhi dadka maanta guryahooda kama soo bixi karaan. Ama amiirka wuxuu yidhi saacaddaa ilaa saacaddaa bandowey, magaalada curfew baa saaran, cid dhaqaaqi kartay malaha. Ama saacaddaa laga bilaaba labadaa magaalo isuma gudbi karaan. Amiirkii baa amar bixiyey, waa amiiru lmuslimiin. Iska halmaama umarada, waxaan ka hadlayaa amiir waqtiga waxaan joognaa Cumar bin Khataab waqtigiisa, si ayan ugaga baxna hee khilaafka ugaga baxna. Waqtiga Cumar Khataab baan joognaa. Cumar Khataab baa wuxuu yidhi laga bilaaba saacaddan guriga lagama soo bixi karo. Hadalkaa waajib ma ku magacaabi karnaa? Waddaliil wa uli lamri minkum. Marka usuulka waa taqaanaan, oma baahnidi. Wa uli lamri minkum haddii la yidhi, maxaa yeelay atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum, ilan taacata waliy lamr waa markaa halkaa wey marka meesha raba marka in la fahmo. Haddaba wuxuu leeyahy calaa wajhi ilzaami, wa kharaja biqowlina calaa wajhi ilzaami. Marka la yidhi waxaa ka baxay oo ku baxay almanduub. Manduubki layskuma ilzaamin. Shayga manduubka ah isagu markaa ilzaam markaa ma laha, oo maxaa yeele waa shay la yidhi adaa iska leh. Waalwaajibu, waajibkii, yuthaabu, waa la abaal marinayaa, faaciluhu, kan la yimid, imtithaalan, isagoo ula yimid hoggaansan oo Ilaahay rasuulkiisa u hoggaansamayo. Wayastaxiqu, wuxuu mutaysanayaa, alciqaaba ayuu ku mutaysanayaa taarikuhu, saa u shaql. Wayastaxiqu taarikuhu, kan ka tegayna wuxuu mutaysanaya alciqaaba, ciqaab buu mutaysanaya. Wayusamaa, waxaa kaloo lagu magacaabaa fardan haddaad maqashid waajibkaa loola jeedaa, wa fariidatan haddaad maqashid waajibkaa loola jeedaa, xatman haddaad maqashid waajibkaa loola jeedaa, laaziman haddaad maqashid waajibkaa loola jeeda. Magacyadiis tirada badan uu leeyahay halkaa. Marka saad ogtihiinba waajibka sida hadda la tilmaamay, yani yucaaqab taarikuhu liannahu min aljaa'iz yucaaqab qad yastaxiq ba buu sheekhu yidhi. Laakiin kutubta kale qofkii aqriyaay waxaa ku qoran markii ay sheegeen waxay leeyihiin waajibku maa yuthaabu faaciluhu wa yucaaqabu taariku, intaasaa ku qoran kutubta, xataa kutubta waaweyn markaa u laabat waxaa ku qoran maa yuthaabu faaciluhu, qofkii la yimidna ajir buu helaya, wa yucaaqabu taarikuhu, kan ka tegana Waa la ciqaabaya. Kutubta waaweyn way ku qorantay, laakiin halkaas waxaad moodaa tacriifkan sheekha uu qaataa ka xoog badan kana fiican. Leesh? Sababtu ugu xoog badan yahay ii sheegi kara? Meeshaasoo pointiga aad bay u qurux badan in la yidhaahdo wayucaaqab, waa la ciqaabaya. Haddii la yidhi, Ilaahay subxana wa tacala qofkuu doonu cafin karaa, sooma? Marka waa in la wayastaxiqu, hadduu ka tago wuxuu mutaystay, qofki isagoo mutaystaa la cafin karaa, sooma? Marka halkii la dhihi lahaa wayucaaqab, la jasmin lahaa 100% waa la ciqaabaya, waxaa ka habboon in la yidhaahdo wayastaxiq. Okay, halka kan wuxuu sheekha soo geliyey wayuthaabu faaciluhu imtithaalan buu soo geliyey. Kutubta kale kuma qorna. Maxay noo faa'iidaysay? Haye Cali, tafadal. Perfect, jawaabtu aad wey, jawaabtu qurux badanta oo ah waxaan aan samaynay waa in horta in ay niyadeeda ku jirto inaa Ilaahay ugu dhawaado. Laakiin haddii aan idhaahdo maalan, yani maalan waxaa la yidhi maalan Ilahay subxana wa tacala wuxuu xaaraantinimeeyey khamradii buu xaaraantinimeeyey, wax badan baa la xaaraantinimey. Haddii aan idhahdo maalan khamrada aniga mar cabitaankeeda waxaan uga tegey maxaa la dookhaygaa necab, ama sigaarka soo urkiisaa baa necbana. Laakiin qofku markuu yidhahdo Ilaahay baa i faray inaan khabaa'ithta ka fogaado, Ilaahay baa i faray khamre inaan cabbin, Ilaahay dartii baan u samaynaya, halkaasaa ka qurux badan. Marka wuxuu leeyahay yuthaabu faaciluhu, goormaan ajir ku helaya ficilka kan? Waa imtithaala inaan u samaynayo. Laakiin haddii ay tahay waxaan u sameeyey bimacnaa nafsadeydaa jecel, qof hadduu yidhahda kawan waa tukanaya, maxaa yeelay jirka exercise buu u baahan yahay. Walidalika waa khalad badanaa dadka culamaa tarbiya markay qorayaan salaada marka la sharxaya, nacam inay riyaado tahay, jawaani fara badan dadka taraysa, hadal kama taagna. Laakiin qofka marka loo sharxay in la yidhahdo maalan jirkii baa kala baxaya, murqihii baa kala baxaya, ruugyada u fiican tahay, maskaxda u fiican tahay, qofkii markii waxaad ku xirtay shay maadiye akthar min irtibaatihi shaygii ruuxiga ahaa. Marka in la yidhahdo imtithaalan waxaan samey Ilaahay dartiis. Walidaalika halkii booqashadii dhex martay Abu Muusa Alashcari iyo Mucaawiya, Mucaad, Yemen markii lagu kulmo, midna uu iska hurday, midna xal oo dhan uu tukanayay. Mid wuxuu ka kale wuxuu yidhi: ama ana fa axtasibu nawmatii kama axtasibu qowmatii. Aniga soo maha sida salaatuleylkayga markaan tukanaya aan u xisaabsanayo ayaa waxaan u xisaabsanaya markaan hurdana waan xisaabsanaya, ajir baan ka raadinaya. Bimacna haddaan biyaha cabayo aan leeyahay yani nooca ma haraad baa i qabta, lakiin markaan leeyahay xoogaa haraadkan ha ku daayay si darsiga aad u aqrisid, si Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkiisa aad wadato, Qur-aanka aad u aqrisatid oo aadan u xabeebsan, ajir baan hela. Laakiin haddii ay tahay oonka isaga deji, ajir ma laha. Waa sababta ay u qurux badan tahay. Marka uu leeyahay Alimaam Almanaawi markuu tilmaamay wuxuu leeyahay: undur kayfa tasiiru almubaaxaat. Shay mubaax ah ayaa wuxuu noqonaya shay ma'juur, isagoo mubaax ah ayuu wuxuu noqonaya he shay ma'juura. Waana xadiidka Nabiga sal alla alay wasalam markii ay weydiiyeen yidhaheen: ya Rasuul Allah, qofka marka dabcan uu wa fii budci axadikum sadaqa, markii Nabiga uu yidhi, markaasuu yidhi: yaa Rasuul Allah bay yidhahdeen, isagabaa dan ugu jirtaay. Markaasuu yidhi: ka waran hadduu xaaraam la tegi lahaa, awalaa soo qof dembi gala ma ahaadeen? Haa, haddaba marka kan ajir buu helaya. Halkaa marka waxaa leeyahay imtithaalan taas aad bay u qurux badan tahay sheekha uu soo geliyey. Wayastaxiquna aad bay u qurux badan tahay, maxaa yeelay waxaa laga ixtiraazayaa, maxaa yeelay Ilah baabullahi maftuux lilcafw, in Allaha laa yakfiru an yushrak bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Haddii la yidhi marka in la yidhaahdo yucaaqab oo jazman ah waa laga fiican yahay. Haddana wuxuu yidhi wayusamaa fardan na waa lagu magacaabaa fard, fariidana waa la dhahaa, xatmanna waa lagu magacaabaa. Walidalika waxay yihiin culimmada qaar baa marka kala duwa fii madhab Alaxnaaf faradka iyo waajibka laba daraju kala yahay, halka madhab aljumhuur farad iyo waajib, fariida iyo xatm iyo laazim hal xaba uu isku yahay. Laakiin axnaafta iyagu faradku waxay u arkaan wax alla wixii ku sugnaada daliil qadci, qadciyu thubuut, qadciya dilaala. Daliilku waa daliil qadciya inuu soo odhanayo qadciyu thubuut, waxa uu muujinaya waa qadciyu dilaala. Xaaladaasoo kale waxa lagu magacaabaa fariiday leeyihin ama farad lagu magacaabaa. Wixii ka soo soka dhacay waajib bay ku magacaabaan. Halkaa marka dabcan alaima hadal kama taagna, laakiin waa sida axnaaftu marka ay qabaan oo masala marka meeshooda leh. Haddaba intaa marka la yidhi kadib baa walmanduubu lugatan baan u gudbaynaa. Marka walmanduubu, kii isagu manduubka ahaa, lugatan xagga luqadda marka loo baxo, almadcuu kan la isugu yeero, almadcuu almadcuu ilayhi. Yani mathalan Nadaba fulaanun fulanan, hebel baa hebel u yeeray. Intidaab haddaad maqasho, waa laysku yeero wey. Intadabahu ilaa kada, halkaasuu ugu yeero wey. Marka madcuw waa laysugu yeero, war waxaan sameeyoy. Waistilaaxanna, erebixinta sharciga, maa amara bihi shaaricu, shaarica wuxuu faray, laa calaa wajhi alilzaami, laakiin fariistu aana ahayn hab isku khasbid aana ahayn, ka rawaatibi oo kale. Rawaatibta maxaa loola jeedaa? Salaadaha sunanta hadda aan tukanno oo kale ee 12-ka ah. Shaaric wuxuu noo sheegay qofkii 12-ka ragcadood daa'ima in Ilaahay jannada dhexdeeda uu guri ugu dhisay. Waa naloo sheegay, sooma? Qofkii ka tegay ma dembi buu galay? Dembi ma gelin. Marka waa shaygan, waa shay marka manduub. Haddaad maqashay manduubku waa bimacnaa sunna loola jeeda. Haddaba wuxuu leeyahay fakharaja biqowlina maa amara bihi shaaricu. Markaan dhahno maa amara bihi shaaricu, shaaricu wuxuu fara, maxaa ku baxay meesha? Almuxaram ma soo gelay, Ilahay xaaraan ma farin. Waalmakruuhna Ilaahay ma farin. Waalmubaax, shay aad doorasho u leedahana Ilahay kuma farin. Wa kharaja biqowlina calaa wajhi laa calaa wajhi alilzaami haddii la yidhahdana maxaa baxay? Alwaajib. Ila waajibku muxuu ahaa? Calaa wajhi alilzaam. Halkaasay ku kala duwan yihiin marka. Waalmanduubu marka yuthaabu faaciluhu, qofka la yimaadaaye waa la abaalmariyaa imtithaalan hadduu ula yimaado Ilaahay iyo rasuulkiisa u hoggaansan. Walaa yucaaqabu taarikuhu, qofka ka tegayna ciqaab ma mutayso, lama ciqaabayo, lama ciqaabayo qofkii ka tegay. Marka imtithaal xataa manduubka shaygii isagoo yani bimacnaa haddaad dhahday maalan noocan ma salaatuleylka oo kale waa shay manduuba. Qofka hadduu yidhahdo may noocan ma habeenka waxaan iska jeclahay inaan wuxuun qabta, activitydkaan jeclahay inaan iska istaagaan jeclahay, laakiin aanay ahayn Ilaahan ugu dhawaanay aanu ahayn, ajir ma laha qofkaas. Wax ajir u leeyahay markaa ma laha. Sunantoo kale maya, waxaan rabaa nashaadka inuu bato, ajir ma laha. Soonkoo kale inaan isku caateeyaan rabaa, ajir ma laha. Isniin iyo khamiis maxaa u soomaysaa? Waa rasuulkaas sameeyey. Laakiin haddaad dhahdo xoogaa rajiimka iyo jiimkaan necbanahay, maadaama aan iska ahay, ma aragtay, stota medlam aan iska ahay, shilinka uun laga qaato, waxaan xoogaa inaan isku fududayan, ajir ma lihin. Idan ajir goormaad helaysaa? Imtithaalan. Halkaa markaa meesha ay u baxdo. Wa yusamaa sunnatanna waa lagu magacaabaa, wamasnuunna waa lagu magacaabaa, wamustaxabanna waa lagu magacaabaa, wanafna waa lagu magacaabaa. Maanta waxaa barata marka sunna haddaad maqashid, masnuun haddaad maqashid, mustaxab haddaad maqashid, nafl haddaad maqashid, manduub haddaad maqashid, isku mid inay yihiin. Waajib haddaad maqashid, farad, fariida, xatm, laazim, inay isku mid yihiin shantaba. Waa fahamna soo ma istilaaxaadka? Marka xoogaa differencega markii qofka hoo daqiiq u dhaco takhasuska daqiiqa, laga yaaba inuu xoogaa nafligii lagu kala duwo oo wax aada u weynna aan ahayn. Wuxuu leeyahay marka wa ama almuxaram am walmuxaramu lugatan, kii la xaaraantinaya lugatan almamnuuc, waa wax la reebay. Haddaan ku yidhahdo xaraam, bimacnaa waa mamnuuc, ma soo geli karti. Waistilaaxan maa nahaa canhu ashaaricu, wixii shaarica uu reebay, Ilahay rasuulkiisa ay reebeen, calaa wajhi alilzaami, hab isku laazimin ah, bitarki in laga taga la isku laazimi, ka cuquuqi lwaalidayn oo kale. Ilahay wuu reebay labada waalid in la caasiyaayey, weli calaa wajhi alilzaam. Fakharaja biqowlina maa nahaa canhu shaaric, maxaa baxay? Alwaajib. Waajibka Ilaahay ma reebay? Ma reebin, waa nala faray. Waalmanduub, manduubka Ilahay ma reebay? Iyo walmubaax maya. Wa kharaja biqowlina calaa wajhi alilzaami bitark, maxaa ku baxay? Calaa wajhi alilzaami, khasab laysku khasbayo in laga tago, maxaa ku baxay? Almakruh. Makruh miyaa laysku khasbay? Yani makruuhu waa shay laga wanaagsan yahay samayntiisa, la qofka hadduu la yimaado mushkilad male. Yani calaa wajhi alilzaami mathalan hadda culimmadu waxay ku mithaaliyaan karaha tanziih oo kale, ashurbu qaa'iman oo kale, qofka isagoo taagan inuu cabo oo kale, waatanay dhahaan waa shay makruuh ah. Laakiin shaarica markuu naga reebayey, kuma cabbi kartaan amaba ma cabbi kartaan idinkoo taagan miyaana la yidhi? Maya, waa laga wanaagsan yahay. Yani bimacnaa noocan ma waa laga wanaag, karaha tanziih bay dhahaan, waa laga wanaagsan yahay oo karahadii maaha meesha gaarsiisan. Iyo amhilo fara badana meeshii mithaal walboo la keenana macnaheeda maa inuu saliim noqdo. Maxaa le markii fiqiga hoos loosii dhaadhacayo, runtii mid walba wuxuu rabaa afarta geesaa looga dhagan yahay, laakiin wixii taqriib ah baan qaadanayna biidn illahi subxana wa tacaala. Waalmuxaramu, wixii la xaaraantinimeeyey, yuthaabu taarikuhu, qofka ka tagaay waa la abaal marinayaa imtithaalan. Kutubta waaweyn kuma qorna, hoggaansan Ilaahay u hoggaansamayo hadduu ka tago waa la abaal marinaya.
Wayastaxiqu alciqaaba taarikuhu, kan ka tagana oo ah soo saa idiima qorna faaciluhu dheh. Wayastaxiqu alciqaaba faaciluhu, kan la yimaadana wuxuu mutaysanayaa ciqaab buu mutaysanayaa. Yani maalan muxaram baa la yidhi, khamradii waa la xaaraantinimeeyey. Yani khamrada markaan ka tegey waxaan uga tegey Ilaahay baa xaaraantinimey, macnaheeda maaha in urkeeda aan necbanahay, macnaheeda maaha. Haddaan idhahda maalan maya, khamrada waxaan uga tegaya maxaa yeele beerka uma fiicna, maxaa yeele kansar bay qofka u keentaa, may khansiirka waxaan u diidaya maxaa yeele waxaa laga qaadaya intaasoo jermis baa ku jira, dadka lagu soo dhaweeya, gaalada loo sheega warkaas. Laakiin Ilaah baa yidhi wey, Ilaahay wuxuu yidhi khansiir waa xaaraam, Ilaahay wuxuu yidhi khamrada waa xaaraam. Qofka marka waa inuu ka istaago. Laakiin annaga markaan sharxayno le jermis baa ku jira, kan baa laga qaadaa, ninka gaalka ah oo aan Ilaahay iyo rasuulkiisa yidhi aanay ka dhadhacsanayn oo aana diyaar u ahayn inuu maqlaa loogu soo dhaweeyaa maahana, qof muslim in loo sharxa maaha. Walidaalika wuxuu dhihi jiray Ibnuqayim raxmatullahi caleyh, tacliil uma baahna axkaam sharc markay diinta taagantahay. Wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Iyaga inay dhahaan maya waxaan jeclaan lahayn, waxaa wanaagsanaan lahayd, wuxuu dooqeen, no no no, Ilaahay rasuulkiisaa yidhi. Marka markaan sharxayno leenahay khamrada intaasoo dhib bay leedahay, khansiirku intaasoo dhib buu leeyahay, gaalaa loo sheegaa kaas. Laakiin qofka muuminka Ilaahay baa yidhi waa inuu markiiba waa digtooni waana qaadata. Walidaalika waxay dhihi jireen askartu amarku ma sarrifmo, digtoonow haddii lagu yidhahdo waa taagnaanaysaa, waayo ay tiri macnaheeda maaha. Naasta haddii lagu yidhahdo dig digtoono, dig dabci darandoori, inta waa sida inay tahay inuu qaadato, amarka ma sarrifmayna dhihi jireen markayna gaarsiin jireen. Haba marka huna marka Ilahay amarkiisa غeyr qaabil liniqaash. Halkaa marka waxaa ka qaadanaysaa in masaladu sidaa tahay. Haddaba isagana macaani buu le wayusamaa maxduuran aw mamnuuca. Waxaa kaloo lagu magaca maxduur. Haddaad maqashid hada shayun maxduur waa la reebo wey, hada shayun mamnuuc waa la reebo wey, hada shayun muxaram waa isku macno. Intaa waana dhacda soo maha. Wlmakruuhu number 4 baanu maraynaa. Kii makruuha ahaa almubgadu waa kii la nacay. Haddaan ku yidhahda akrahu, waan ku kohday, nin waan ku nacay, waa af Soomaaliya dislike. Waistilaaxan maa nahaa canhu ashaaricu, waxa Allaha shaarica ah ama rasuulkiisa Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ay reebeen ama uu reebay, laa calaa wajhi alilzaami bitarki, laakiin reebista ay reebeen maaha hab la isku khasbayo le waa inaad ka tagtaan. Mathalan kalakhdi bishimaali oo kale, qofka inuu gacanta bidix wax kaaga qaato oo kale, iyo walicطaa'i biha, ama gacanta bidix uu wax kugu siiyo kale. Yani waa shay makruuh, waa laga wanaagsan yahay, laakiin shaarici mayna yidhi gacanta bidix dadka wax ku siin, qofku tiri ma laha, gacanta bidix waxa ku qaadan laguma dhihin ilzaama, laakiin waa laga wanaagsan. Nabiga kaana yucjibuhu tayamunu fi sha'nihi kulli, nabiga midigtuu jeclaa. Saa darteed yaa su-aasha ka jawaab haddii lagu yidhahdo waa inaad gacanta midig taagtaa. Qofka markaad la hadlaysa waa inaad gacanta midig aad ku tilmaantaa. Dabcan waxay ka mid tahay waxaa jira marka dhaqanna wuu jiraa oo mujtamacaadka qaarkii marka qofka la hadlayo, mathalan sida saxda waxaa ah qofka markuu yidhaha su-aasha anaa ka jawaab inaadan saa dhihin, sida saxda waa inaad sidaa tiraahdo. Waddamadan joogna waa wax kale ay tahay soo ma, qofka inuu shanta farood taago, saasay samayn jireen salaf hadihi lumma, qofka inuu gacanta u taago. Walidaalika way Aasiyaanka oo kale qofka ardayga markaad la hadlaysid, annagu saan iska dhihi jiray hebel istaag, marka xoogaa ardadii waxaan dareemi jirin xoogaa inay si nooga didayaan oo ay u xanaaqayaan, kadibna waaba nala dacweeyaba. Waxaa li lama ogola inaad ardayga farsaa ugu taagto, waa inaad dhahd adiga, maxaa la farta waa yasid, farta qofka markaa ku taag waa yasaysa, marka waa inaad dhahd adiga su-aasha ka jawaab, isna waa inuu ku yirahdo waa sidan. Marka farta dadka laguma taago, ama waa inaad saan dhahday suulka, habkaasay jeclaan jireen sida dhaqanku uu yahay. Idan marka mas'alada ah inaan midigta wax kaaga qaato midigtana kugu siiyo waa shay wanaagsan, laakiin waa makruuh, waa wax dadku aanay jeclayn ama sharci ahaan aan loo jeclayn in midigna wax lagu siiyo, bidix wax lagu siiyo, bidixna wax lagu qaato. Fakharaja biqowlina, qowlkeenna waxaa ku baxay maa naha canhu shaaric, waxaa ku baxay alwaajib layskama reebin, walmanduub layskama reebin, walmubaax layskama reebin. Wakharaja biqowlina laa calaa wajhi alizaami bitarkina almuxaram baa ku baxay, muxaramku isagu calaa wajhi alizaam wey. Walmakruuhuna yuthaabu taarikuhu, Kan lay ka tagaayey waa la abaalmariya imtithaalan ugaga tagaayay oo hoggaansan Ilaahay rasuulkiisa. Walaa yucaaqabu faaciluhu, qofka sameeyo gacan bidix wax ku qaatay ama gacan bidix dadka wax ku siiyeen ciqaab ma mutaysanayo, lama ciqaabayo. Macnaha way macnaha markaa la tilmaamayo. Dabcan waxay kaloo culummadu ay soo geliyaan maalan masalo ahamiyaddeeda leh ay tilmaamaan. Masale waxaa jirta la isweydiiyo ah, Alimaam Axmed bin Xambal raxmat ullaahi calayhi wuxuu leeyahay fatwo ah qofkii salaat alwitri ka taga rajulu suu inuu yiri, walaa tuqbal lahu shahaada. Rajul haa waa qof xun, shahaadan laga dhegaysan maayo. Dabcan culimmada marka waxay leeyihiin maxaa loogaga jawaabaya? Ilan witrigu ma waajib ba? Waajib ma, laakiin waay sheekha uu yihi rajul suu? Yaa ii sheegi kara? Yaa isku dayay? Yaa ii sheegi kara? Haye, waa soo dhaweys. Yaa ku daray? Yani da'bu saalixiin. Dabcan da'bu saalixiin, aniga da'bu saalixiin haddaan ka tago, da'bu saalixiin haddaan ka tago, ma rajul suu baa noqonaya? Yani inamaba gaari karee, laakiin waa soo dhaweys. Haye, xadiid baa kusoo aroortay. Okay, nebiga sal kama tegin, laakiin nebiga haddii in aan laga tegin ay tahay, soo nas adag ma imaadeen meesha? Haye, culamada takhaariij bay isku dayaan inay saaraan. Intaas sheegteenba waa qeyb ka mida. Waxay kaloo leeyihin yani qofka kan witri waa sida Ibn Cuthaymiin u dhigay, witri hal ragca sooma sooguma yar. Ragcadana waxaa laga yaaba kam minuteska ay qaadan karta ii sheegay, 1 to 2 minutes, 3 minutes sooma. Qofka markuu intuu istaago oo qul wallah intuu aqriyo oo rukuuca ka baxo, soo wax 3 minutes, 2 minutes ah. Qof 2 minutes, 3 minutes ka tegaya oo diinta ka mid oo ajirkaa ogeed lagu sheego, oo sidaa hadda tirahdaan nebiga kama tegi jirin fi kulli axad, oo sida hadda marka Cabdifatax uu leeyahay maaragtay waa da'bu saalixiin la leeyahay, qofki inuu ka tago waxay muujinaysaa inuu nin mutahaawin yahay. Nin witri ka tegay haddaad aragtay, bimacnaa waa nin diinta xitaa qeybteeda waajibaadka xataa usii dhacayo. Mar hadday sidaa tahay waa qof xun markuu leeyahay, isaga marka kama wado waa xun yahay oo naar buu mutaystay, yani nin fiican maaha. Meeshaad ka dhig wallahi nin fiican mahi, nin xun baa tahay markaad leedahay maalan, macnaheedu maa inaad xun tahay maaha. Inkastoo Soomaalidu waa xun tahaydaas, hebeloo nin xun baa tahay, annaga caadi bay noo tahay sooma. Marka nin carabiga baranayay oo ardada jaamacadda nin carab oo la ballamay, ninkii baa u gooyey. Marka wuxuu rabaa inuu dhaho nin xun baa tahay, ballantu waa iga. Marka wallahi anta rajul qabiix buu yidhi. Qabiix marka la turjumo af Soomaali maxay noqonaysaa? Qabiix waa xun soo maaha. Ninkii dib uu xanaaqay, qabiix baa qof aad u fool xun wey moogta. Marka wuxuu yidhi anigu qabiix mihi. Idan marka rajul suu sheekha kama wado xeraduu ka baxay, macnaheedu waa maxay? Waa nin laga wanaagsan yahay wey. Haddaba walmakruuhu waa kan. Walmubaax lugatan almuclanu waa mid la ogeysiiyey, waalma'duunu fiihi iyo midka la idmay. Abaaxa bikada, hebel wuxuu muujiyey. Laa tubix bilamr, amarka ha sheegin, dadka ha u sheegin. Marka muclanka asalka kelmaddaas meesha ka timid. Waistilaaxan, istilaax ahaan, maa laa yatacallaqu bihi amrun, wuxuusan amar xiri la lahayn wey. Maa laa yatacallaqu amrun, amar wuxuusan xiri lahayn bihi maagaba, walaa nahyunna aanu la lahayn lidaatihi isaga. Lidaatihi waxaa loola jeeda biqadi nadar can qofka waxaanu ay ka soo fulayaan, kalakli fi Ramadaan leylan maalan, in la cunoo kale habeenka Ramadaanka oo kale, in qofka wax uu cuno waa shay mubaaxa. Fakharaja biqowlina, waxaa ku baxay marka maa laa yatacallaqu bihi amr la yidhi alwaajib, waajibka ila amar baa ku tacalluqa, walmanduubna amar baa ku tacalluqa. Wa kharaja biqowlina walaa nahyina almuxaram walmakruuh, labadaba maxaa ku tacalluqa? Amar baa ku tacalluqa. Wa kharaja biqowlina lidaatihi maxaa ku tacalluqa? Maa low tacallaqa bihi amrun, amar hadduu xiri la yeelan lahaa, likownihi uu yahay wasiilatan mid lagu gaaray lima'muurin bihi mid laysfaray, aw nahyin, maa low tacallaqa bihi amrun hadduu la xiriiri lahaa likownihi uu yahay wasiilatan mid lagu gaaray lima'muurin bihi wax laysfaray, aw Nahyun uu ku tacalluqo likownihi u yahay wasiilatan mid lagu gaari limanhiyin canhu, wax layska reebay, faina lahu xukma maa kaana wasiilatan lahu min ma'muur. Wuxuu yeelanayaa shaygii laysfaray waddadii loo mari lahaa, shaygii laysfaray xukumkiisa ayuu yeelanayaa, aw manhiyin ama layska reebay. Walaa yukhrijuhu dalika, kaana kama saarayo, can kownihi inuu yahay mubaaxan mid bannaan fi lasli, asal ahaan inuu bannaan yahana wax ka saaraya markaa maaha. Dabcan mithaalka markaan dhowr mithaal keenno ayay idiin bixi doontaa biidn illaahi subxaana wa tacaala. Hadalkan maxaa la tilmaamaya? Waxaa la rabaa in la tilmaamo asal ahaan calaa wajhi lizaami. Amhilo fara badan baa la keenay oo hadda runtii aad aad u tiro badan. Amhiladaasna tan bay soo hoosgelaysaa. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo shaygan asal ahaan inuusan waddo u ahayn wixii markaa uu ku gaarsiinayay, ama waddo aanu ahayn shay markaa manhiyun canhu. Mathalan, mubaax wey qofka maalintii waxaa la isfaray min kada ilaa kada waxba ma cuni karti, waa soon. Laakiin habeenkii inaan wax cuno anay ii taal. Haddaan ka tagna waan ka tegey, haddaan cuno waan cuno. Haddaan cunoon u cuno, yani mathalan iska saxuuro, wax fiican cunsi, berri aadan dacfi u dareemin, iyadana meesheeda leedahay. Laakiin haddaan ka tago wax ma cunayan, iyadana meesheedana mushkilad markaa male. Laakiin lidaatihidan halkay u socotaa? Yani lidaatihi waxaa lala jeedaa shayga kan wuxuu rabaa inuu kuu fasiro maa laa yatimu bihi alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Soo lama dhihin? Shay waajiba saan u gaaro, shay waajiba saan u gaaro ma gaari kara ilaa inaan waddo maro. Mathalan hadda yani weysaa lay fare, si aan u weysaysto waa inaan biyo raadiya, sooma? Oo biyo soo helo. Raadinta aan biyaha raadinaya waajib bay noqonaysaa. Maxaa yeelay shay waajibaan ku gaaraya, soo ma? Waxbaa layga reebay, waxaa li waxaan waa xaaraam. Eriyadii shaygii layga reebay inaan ka fogaado waa ku khasbanaa. Maxaa yeelay eriyada haddaan galo xaaraamtii baan ku dhacaya. Oo sababta nasku uu inoo leeyahy walaa taqrabu zina. Ilahay ma dhihin walaa tafcalu, ma dhihin walaa taznu, walaa taqrabu zina. Eriyada waa inaan ka dheeraado. Eriyada waa maxay? Khalwadii waa inaan ka dheeraado, taataabashadii waa inaan ka dheeraado, dhunkashadii waa inaan ka dheeraado, nadara bishah waa inaan ka dheeraado. Maxaa yeele haddii kale waddaday marka i gaarsiinaysaa. Idan waxaan oo dhan liasila ilaa ma'muurin bihi, wasiilada aan u maraayo ma'muurkaas bihi, wasiilada xukumkeeda yeelanaysa. Shaygan isagoo mubaax ah inaan biyo raadsado waa shay mubaax, biyo inaan helo waa mubaax, inaan salli dhigtaa waa shay mubaax, inaan masjidka imaado waa shay, yani ashyaadaas o dhan waa mubaax wey. Laakiin haddii wadda ay u noqoto shay ma'muurin bihi, xukumka ma'muur bihi bay yeelanaysaa, waajiba ama sunno ah oo manduub ah. Haddii wadda ay u noqonayso inaan xaaraam kaga fogaado, shayga manhiyun canha ah waddadiisa xukumkiisa yeelanaysa. Macnaha waana dhacay, soo ma? Macnahaas way macnaha la tilmaamaya maalan. Yani waana meesha culummadu ay tilmaamaan axkaam fara badan baa halkaas ku tacalluqda. Maalan, yani mathalan hadda haddaan in yar soo qaadano as'ilada badanaa inaga nagu wareegi karta. Mathalan dabcan qof baa, waad og tahay, dukaan baad leedahay, dukaan baa kuu furan, waxaad gadaa waxalla wixii khudaara, grönsaker, waxaasoo dhan baad meesha ku beecaysaa. Nin baa ku yimi, markaasuu yidhi cinab iga gad. Waad ogtahay ninka kan inuu u furan yahay maxal kale, meherad baa u furan oo khamrada ku sameeya. Cinabkuu kaa qaadanaya intaasoo kiilo, khamro buu ka dhigaya. Qofkaa ma ka biicinaysa? Ma ka biicin kartaa? Maxaa lagu caddaystay, soo ma? Okay, qof baa wuxuu ku yidhi maalan gurigan iga kiree, ciyaalkan dejinaya. Laakiin ninka kan waa nin khamro caba, aad waa la yaqaan, mashhuur, wax sakraan wey, 24-ka sac kamaba dhaco. Laakiin ahal buu leey, wuxuu rabaa gurigu dego, gurigan adaa iskale, ma kirayn kartaa? Ma kirayn kartaa sharcan? Waa ka kiraynaysaa. Maxaa yeeley adiga shaqa kuma lihid wuxuu isagu cabo. Guriga waxaad uga kiraysaa calaa asaas in heer uu degayo. Laakiin isaga hadduu khamre ku cabo isagay u tahay. Laakiin hadduu ku yidhahdo waxaan rabaa meeshan inaan ka furto baar khamro, ma ka kiraynaysa? Kama kiraynaysa. Halkaa way marka shayga kan wasiiladiisa, wasiilada bimacnaa xukumka kan wuxuu yeelanaya nihaayada waxay noqonaysa. Walidalika alimaam Imaam Abu Xaniifa fataawidiisa waxaa ka mid a nahyu bayci, annahyu can bayci silaaxi fi zaman alfitna. Qofka inuusan midi iyo hub iyo bunduq iyo bastoole aanu gedi karin marka dagaal u socdo.
Maxaa waad ogtahay qofkan markuu qaato inuu meesha la aaday. Laakiin inaan hadda adkeenoon dhahna maalan gabadhan waxay i tiri aniga khayaad baan ahay, harqaan laan ahay, dawaar laan ahay, waa ii tiri, waxay tiri waxaad ii tartaa, waxaad ii toshaaba i tiri maalan dirac ii tor. Qof baa wuxuu ku leeyahay marka kuuma tolay, maxaa gabadha way qaadan doontaa waddada la maraysa, ani liima dirsan hawshaas. Qofka kan soo xaas ma aha, xaajigeeda inay isugu qurxinayso ayaan markiiba iska dhaadhicinaya. Dahab baan beecinayaa, meel jewelry baan leeyahay, inuu odayga isugu qurxinayso waa markiiba qaadanaya. Makeup bay soo raadsatay, inay odayga isu qurxinaysaan qaadanaya, yani halkaa wey. Marka waan beecinaya. Laakiin haddaan ogahay ay tirahda maalan waxaan rabaa xafladdaas berri waddadaas Grønland lagu qaban doono inaan intaan u xirto ku boodboodo, anigu ma tolaayo, maxaa waa ii sheegta halkay u socoto. Waa fahmna sooma? Haddaba waxay kaloo fuqahadu dhahaan qawaacid alfiqiya waxaa ka mid laa cibrata bitawahum, wax aan jirin adiga ha dhalinin. Hadduu qofkan qaato kitaabkan, hadduu qaato wuu soo aqrinaya, markuu soo aqriya kadibna culammadu radinaya, culamadu markuu radiyana wuu kufrisiinaya, markuu kufrisiiyana naar buu genaya, adiga ii dirsaday. Waxay ka mid tahay waxyaaba badan wax lagu xaaraantinimay ka mid tahay. Laakiin qofkan haddii niyadiisu ii sheegu yidhahdo waxaan baan ku samaynaya, waxaan leeyahay maya. Qof baa yidhi ikaxaa, tagsiguu soo fuulay, meel igee buu yidhi, waan geeyey. Laakiin haddaan dhaho maala ninkan markaan meesha geeyo wuxuu u socdaa gurigaas naag degan buu rabaa inuu kasoo zinaysto, hadduu ka zinaystan inuu dilay u badanta, aniga la iima dirsan, maxaa yeele waxaan ma ogi. Marka shayga kan shay walba marka waa inaad fiirisaa halka uu marayo, wasiiladiis in la fiiriyo. Axkaamta la midka uu sheekhu isweydiiyey ka mid tahay marka masaladaas la baarayo. Wuxuu kaloo leeyahay raxmat ullahi calayhim wakharaja biqowlina walaa nahyi almakruh walmuxaram almakruh. Idan marka wakharaja biqowlina lidaatihi maa low tacalaqa bihi amrun, amar hadduu xirlay likownihi uu yahay wasiilatan lima'muurin bihi, hadduu waddo uu yahay shay laysfaray xukunkeeduu qaadanaya. Shayga laysfaray soo waajib maaha, hadda isagoo mubaaxa waajib uu noqonaya. Aw nahyin, aw nahyun dheh kaa ku tacalluqi likownihi wasiilati manhiyin canhu, haddii shay layska reebay uu ku gaadhsiinayana xaaraan buu noqonaya isagoo mubaax u yahay. Markaas wuxuu leeyahay haddana faina lahu xukma maa kaana wasiilatan lahu min ma'muurin aw manhiyin canhu, mar walba waxaa la siinayaa xukumka uu waddada u yahay. Shay xaaraam waddo u yahay waxaan leenahay waa xaaraam, shay xalaalo waddo u yahay waxaan leenahay waa xalaal, shay waajib waddo u yahay waxaan leenahay waa waajib, shay makruuh, wahaakada dawalik. Walaa yukhrijuhu dalik. Marka macnaheeda maaha mar walba inuu sidan, walaa yukhrijuhu kama saaree dalika can kownihi mubaaxan fi asl ahaan mubaax buu ii taagan yahay. Aniga biyo inaan raadsada mubaax bay ii taaganta, inaan biyihii raadiyo meeshii laga helina aan ka helin mubaax bay ii taaganta, oo kama saaraysa biyo marba markastoo la raadsadaay waa shay mubaaxa. Laakiin markii salaadeyda ay ku xirantay oo aanan tukan karin ilaa inaan weysaysto mooyaane, xukumkii shayga la isfaray buu marka leeyahy. Waalmubaaxu maa daama calaa wasfi alibaaxati, inta uuba ku dul taagan yahay wasfiga ibaaxada ah, fainahu laa yataratabu calayhi thawaabun walaa ciqaab, wax thawaab ahna shaqo kuma laha oo kama ratimayo, walaa ciqaabna kama ratimayo intuu baaqi ku yahay. Wayusamaa xalaalanna waa lagu magacaabaa, wa jaa-izanna waa lagu magacaabaa. Waa shaygan waa shay xalaala, waa shaygan shay jaa-iza. Waana meesha ay culummadu aad iyo aad usoo celceliyaan oo leeyihin hada shayun xalaal yajuuzu, yajuuza tirada badan fuqahada aad maqashid macnaha bay marka asal ahaan ka timid wey. Walaxkaamu alwadciyatu, axkaamtii iyadu wadciga ahayd, dabcan intaas amhilo fara badan bay leedahay, aayado fara badan, laakiin mar hadday waadix tahay uma baxayno. Alaxkaamu alwadciyatu maa wadaca ashaaricu, maa wadacahu ashaaricu, wixii ilaahay rasuulkii ay dejiyeen oo min amaaraatin calaamada ah, lihubuutin shay inuu sugnaaday, aw intifaa'in ama aanu sugnaanin, aw nufuudin ama inuu fulay, aw ilgaa'in ama in laga takhallusoo la ilqeeyey. Wa minha waxaa ka mid ah alsixatu walfasaad. Marka alaxkaam alwadciya markaad maqashid, shaygan asiga xukum maaha, isaga ahaan min xaysu huwa lafsadiis in itself xukum maaha, laakiin xukumkii buu wuxuu noo siinayaa calaamad iyo wasfi buu noo siinaya. Waa fahmnay sooma? Lakiin hadda markaan waajib ka hadlaynay min xaysu huwa ficilkii baa waajib, ficilkii baa xaaraama, ficilkii baa manduuba, ficilkii baa mubaaxa. Laakiin axkaamta wadciga waa maxay? Waxay astaynaysaa xukunka kan halka uu maray, waa asaxay, ma asixin, waa baatil, waa faasid, Waa la aqbalay, lama aqbalin, ku soo celi salaaddii, maayan kaa gudmin, may kuma soo celinaysa. Zakadii baxday, ma bixin, bari'at adhima, lam tabra'u adhima, adhima maa zaalat mashquula. Alfaada way marka lagu magacaabo alwadciya. Fasaxiixu luqatan alsaliimu min almaradi, luqa ahaan waa qofka fayow ee xanuun aan qabin ama xanuunka markaa ka nabadgalay. Waistilaaxan maa taratabat, wixii ay ka dhalatay, aathaaru ficlihi calayhi, raadadkii ama samayntiisa raadadkii ay reebtay, cibaadatan ay ka dhalatay, cibaada wax ka dhasha dheh, cibaadatan kaana, ama cibaada ha noqdo ama caqdan ha noqdo. Maa taratabat, wixii ay ka ratibantay, aathaaru ficlihi hi oo kaasa kaa samayntiisa, samayntaa raadadkeeda, calayhi wax ka yimid wey. Kaana cibaadatan kaana ha noqdo cibaado, am caqdan ha noqdo. Cibaadatan marka wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo, ilan fiqigu ama waa cibaadaad buu kula galay ama mucaamalaad buu kula galaya. Shayga kan ama cibaado ha noqdo adiga Ilahay idinka dhexeeya, ama mucaamalo ha noqoto adiga makhluuqaadka Ilahay idinka dhexeeya, wax alla wixii meesha ka dhashay oo raada, ama shaygii maalan nikaax baa dhacay, nikaaxi waa asaxay ima asixin, salaadii way gudantay ima gudmin, wixii la xiriira macnaha wey. Fasaxiixu min alcibaadaati maalan haddii la qeexo, waxaa saxiixa cibaadaad ka mida maa weeye bari'at bihi dhimmatu, naftu ay beri ku noqotay, wasaqata bihi alabu, dalabkiina markaa uu ku dhacay. Adhima waxaa loola jeedaa qofka kan waxa luqunta ugu jira isaga lagu leeyahay. Haddaan ku yidhahda maalan salaatuka saxiix, macnaheedu waa casirkii aan tukanay waa saxiix, hadda maqbuul ilah baa iskale, taa ka hadlimay, laakiin waa saxiix haddaan yidhahdo waa maxay? Kuma soo celinayso. Lakiin haddaan ku yidhahdo waa baatil salaadii, maxaa dhacaya? Waa ku soo celinaysaa wey. Ama weyse la-aan baad tukatay, ama rukuuc baad ka tagtay, ama sujuud baad ka tagtay. Lakiin haddaan ku yidhahdo saxiix, salaaddii fushay wey. Wasaxiixu min alcuquudi, wixii saxiixa noqday ee heshiisyada ka midana, maa taratabat aathaaruhu calaa wujuudihi, aathaartiisa waxay ka ratibantay calaa wujuudihi, isaga jiritaankiisa. Shaygan markii la helay buu raad sameeyey, ka taratubi almulki calaa caqdi albayci maalan, lahaansho inay ka ratibanto oo kale markii beec la sameeyo. Maalan ani ada waxbaan kala gadanay, beeca wuu asaxay markaan leeyahay waxaan kaa gatay bahalka kan, beeca wuu asaxay markaan leeyahay bimacnaa milkiga anaa iskale, ownershipka anuu igu soo wareegay. Laakiin haddaan idhahdo beeci ma asixin, weli waxaa iskale qofkii asalka ahaa ee originalka ahaa ee xoolahan lahaa, isagaa iskale. iPadkan waan kala gadanay, contract baan kala saxiixanay. Haddaan ku yidhahda saxa albaycu wa saxa alcaqd, haddaan idhahda milkiga kusoo wareegay. Haddaan ku yidhahdo lam yasix alcaqd, haddaan ku yidhahdo weli adii milkigii qofkii lahaa buu gacanta ugu jiraa, first party weli ima soo gudbin. Macnaha waa fahmnay sooma? Marka haddaad maqashid aathaar waa maxay? Wixii uu raadayn lahaa wey, natiijadii wey, resultigii meesha laga dhihi lahaa wey. Taratabna wixii ka dhasha wey, wixii meesha ka dhasha oo resultii wey, calaa wujuudihi, isaga jiritaankiisa. Walaa yakunu shayu saxiixan, shayguna saxiix ma noqon karo, ilaa bitamaami shuruutihi, ilaa shuruuddiisa inay dhammaystiranta mooyaane, waintifaa'i mawaanicihi, iyo wax alla wixii reebi lahaana ay markaa la waayo. Shuruuddii markay buuxsanto, wax alla wixii maanic ahana la waayo, bay u dhammaystirmaya. Mithaalu dalika fi lcibaadaati markaan u baxno oo kale, haddaan ku mithaalin cibaadaadka oo kale, an ya'tiya bisalaati fii waqtiha, inuu qofkii salaaddii ula yimaado waqtigeedii, taamatan shuruutuhaa, iyadoo shuruuddeedu dhammaystiranta, wa arkaanuha, tiirarkeedu dhammaystiran yahay, wa waajibaatuha, waajibaadkoodu dhammaystiran yahay. Wa mithaalu dalika fi lcuquudi, tusaale markaan bixina maalan wixii caqdi ah ama heshiisyada, an yacqida baycan, inuu beec uu gunto, taamatan shuruutuhu, shuruuddiisu ay dhammaystiran tahay, almacruufatu ee la yaqaan, maca intifaa'i mawaanicihi, wixii reebi lahaana la waayo. Fain fuqida shartun, haddii shardi la waayo min ashuruudi ka mid, aw wujida maanicun, la hela wax reeb, maanic wax reebayo, min almawaanici, wixii wax reebaya ka mid haddii la helaan, imtanacat isixatu, sixadu markaasu waa ay reebmaysaa. Mithaal faqdi shardi fi lcibaadati maalan. Yani hadda waxaan nidhi cibaadada waxay gudantaa haddii shuruuddii ay dhammaystiranto, wax alla wixii maanica inay iyada dhammaystiranto hor istaagi lahaana aanay meeshii jirin. Tii kalena waxaan nidhi haddii shuruuddeedu ay dhammaystiranto cuquuddiina way gudmaysaa.
Wixii hor istaagi lahaana la waayo, laakiin wax hor istaagi haddii meesha uu jiro, shardi shuruudda ka mida oo conditionski asalka haddii la waayo, waa ka kac. Mithaalkaad ku ogaan kartaa faqdu shardi fi lcibaada. Haddii shardi shuruuddii cibaadada ka mid haddii la waayo, mathalan an yusallii bilaa tahaara. Qof baa wuxuu tukaday weyse la'aan. Weysada soo shardi maaha? Salaadaas ma asaxday? Ma asixin. Leesh? Maxaa yeelay waxaa la waayey shart min shuruud الصلاة مثلا. ومثال فقد الشرط في العقد oo kale, shuruudda caqdiga waxaa ka mid a markii heshiis la galayo ama beec uu jiro ama contract, wax markaan kaa iibinayo kale, maxaa shardiga? Waxaan inaan aniga leeyahay, kan anaa iskale, markaasaan ku leeyahay iga siiso 10 karoon. Laakiin waxaan aniga lahayn oo hebel uu leeyahay ma beecin karaa? Ma beecin karo, ilaa masalat alfuduuliyi oo masalo gaara meesheeda leh. Masalat alfuduuliyi maxaa la dhahaa? Howl aan la ii dirsan baa faraha gashtay. Yani mathalan iPad adiga leedahay intaan qaadaan suuqa geeyey, kadib waxaan idhi, ma aragtay, 1000 karoon iga sii. Marka horena saaxiib ninka asalka waxa laga inuu 500 ugu joogo, kunkii baan kugu keenay. Culimadu waxay dhahaan marka beyc alfuduuliy yanfud walaa maa yanfud. Waxay dhaheen haddii saaxib almilk, ninkii hore u lahaa, hadduu yidhaahdo waxba kama qabaniyo, marba haddaan soo faa'iidnay waa kaa, beyc wuu fulaya. Hadduu yidhahda maya, waxayga yaa gadku yidhi, yaa kuu dirsaday, beyc marka ma fulay. Marka fuduuli wey lagu magacaabaa. Laakiin asalka waa maxay? Ma gedi karo waxaan gacantii ku jira. Ama maalan inaan dhaho waxaan kaa beeciyey shimbirahaas hawada maray, ilan gacanta iguma jira, weliba mama haya. Ama aan ku yidhahdo maalan waxaan kaa beecinayaa badda hoosteeda, gunteeda, down at the bottom of the ocean waxa ku jiraan kaaga soo saaraya, waan kuu keenay, weliba gacanta kuma haya. Marka shuruud albeec waxaa ka mid ah wixii inuu gacanta ku jiro, inuu milkiga yahay, inaan heli karo, muwaasafaadkiisa ay kuu muuqdaan, qish ku jirin, gharar ku jirin, waa inay cad yihiin. Haddii la waayo laakiin ma asaxay. Wa mithaalu wujuudi almaanici fi lcibaadati waxaa ka mid ah maalan maanic inuu jiro oo cibaadada reebaya waxaa ka mid ah an yatatawaca binaflin mutlaqin fii waqti nahyi. Qofkii inuu yidhahdo sunna iska tukanaya, waqtigu inuu yahay waqti hee layska reebay. Haddoo kale maalan casar baan tukanay, qofkii intuu iska istaaga laba laba ragca ma iska raraacin karaa? Maya. Leesh? Maxay? Waqti nahyi, soo ma? Marka cibaadadaas marka saxiix ma saxiix maaha? Saxiix maaha. Leesh? Maxay saxiix u noqon weyday? Maxaa yeele manci baa jira, laakiin shardi lama waayin. Hadda ogow, wuu weysaystay, qibladii u jeestay, cawradii u asturay, shuruudii hay-aadku la yimid, laakiin maanic baa jira ee shardi la'aan maaha sababta aan la asixinin. Wa mithaalu wujuudi almaanic fi lcaqdi waxaa ka mid ah maalan an yabiica man talzamuhu aljumcatu shay-an, qof salaad jimco laga rabay inuu wax beeciyo, bacda nidaa'iha athaani, markii adinka labaad la gaaray, adinka koowaad maaha, calaa wajhin laa yubaax, dariiqo aan bannaanayn markuu sidaa u sameeyo. Dabcan hadalkan mithaalkan wuxuu aad iyo aad ugu soo noqnoqonaya, maxaa yeele xanaabiladu masalada aad bay ugu aad adag yihiin. Yani bimacnaa in qofku uu wax beeciyo halkaa marka waxaa soo gelaya maalan shaqada laftirkeeda way soo gelaysaa. Yani maalan bacda aadaan athaani maanic baa jira, marka halkaas maanic baa jira. Waalfaasidu, kan faasidka ah, lugatan waxaa loola jeedaa addaahibu dayaacan wa khusra, wixii iska taga, dayaac ku taga. Fasad haddaan ku yidhaa wuu khasaaray, waxaan way fasaadeen. Waistilaaxanna maa laa tataratabu aathaaru ficlihi calayhi, raadadkiisa samaynta isaga la samaynayo natiijada ka soo baxaysa inaanay meeshii dhacayn, aanay soo baxayn, cibaadatan kaana am caqdan, ama cibaado ha noqdo ama heshiis ha noqdo. Falfaasidu min cibaadaati maalan maxaa lagu magacaaba cibaada? Haddaan ku yidhahda faasid macnaheeda waa maxay? Maa laa tabru'u bihi dimmatu, qofka waxay dimadiisa ama nafsadiisa bari aanay ku noqonayn, walaa yasqutu bihi alabu, alabkiina aanu ku dhacaynin, kasalaati qabla waqtiha. Haddan waxaan tukaday salaad maqrib, ma dhihi karaa salaaddii waa iga dhacday? Suurtagal ba? Macquul maaha. Idan hal bari'a dimmati? Laa, lam tabru bacd. Maxaa yeele salaad waqtigiis lama gaarin. Marka salaadan waa salaad faasid. Walfaasidu min alcuquudi waxaa ka mid ah maa laa tataratabu aathaaruhu calayhi ka bayci almajhuuli, shay aan la oqoon baan kaa beeciyey, oo amhiladu aad bay u badan tahay fi lfiqh. Shay aad majhuul ah oo maalan hawadaa ku jira ama badda hoosteeda ku jira ama aan anigana arkin, adna aadan arkin, xataa aanan sifayn karin, kaasoo kale marka waxaan leenahay baycaas waa faasid. Wa kullu faasidin min alcibaadaati walcuquud waashuruud, wax kastoo faasida, ama cibaadaad ha noqdeen ama cuquud ha noqdeen ama shuruud ha noqdeen, fa inahu muxaram wey.
Xaaraam wey, lianna dalika min tacadii xuduud illah, maxaa yeele waa ka gudub iyo ka tallaabid laga tallaabay Ilahay sohdimihiisa, iyo waittikhaadi aayaatihi huzwan, iyo Ilaahay aayaadkiisoo jees jees laga dhiganayo. Waliana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigana ankara calaa man ishtaratuu shuruuطan laysat fi kitaab illah. Nabigana waa tuu ku diiday qolyo iyagu shardiyey shuruud aan kitaabka Ilahay ku qornayn, oo fakulu shartin laysa fi kitaab illahi, oo Ilahay subxaana wa tacala kitaabkiisa aanan ku qornayn, shardi maaha, wain kaana mi'at shart, waatuuna nabiga sala allahu calayhi wasalam marka uu yidhi. Amhiladan aad bay u badan taha marka. Haddaba waalfaasidu waalbaatilu, halkan marka waxaan rabnaa inaan fahamno qaaciduuna siinaya. Qaacidadan wayna anfacaysaa fi kutub alfiqi iyo meel walbaba marka la joogo. Hadda maantana waxaan lahayn waa fasid, waa baatil, ma kala saarin markaan hadalka sheegayn. Marka wuxuu leeyahay walfasid walbaatil bimacnaa waaxid, waa isku mid, ha kala duwan, ilaa fii mowdicayn, laba meel marka la joogo. Labadaa meel waa inaad fahamtid fiqiga hadduu ku yidhaha waxan waa fasid iyo waxan waa baatil inay ku kala duwan yihiin, laakiin meel walbaba fasid dii le waa baatil, baatil haddii waa fasid, laakiin laba meel. Alawal fi lixraam, ixraamka marka la joogo, fafaraquu baynahuma, way kala saareen culimmada, biana alfaasida, faasid maxaa lagu magacaabaa? Maa waati'a fiihi almuxrimu, waa haddii qofkii muxrimka ahaa ixraamka ku jiray hadduu galmoodo qabla taxalluli alawali, taxallulka awalka intaan la gaarin ka hor hadduu galmo la yimaado, maxaan leenahay cibaadadiisa? Maxaan leenahay? Waa faasid. Laakiin walbaatil maxaa lagu magacaabaa? Xajkiisu waa baatil markaan leenahay maxaa waa maxay? Martadda fiihi can alislaam, hadduu islaam ka rido, maxaa leenahay? Xajuhu baatil iyo xajuhu faasid, farqiga u dhexeey. Marka xajuhu faasid haddaan idhaahdo, qofka kan galmuu la yimid taxallul awal ka hor. Haddaan idhaahdo xajuhu baatilna, wuu ridooba wey. Fi nikaaxi marka la joogana, fafaraquu baynahuma, faasid maxaa lagu magacaaba? Biana alfaasida ma ikhtalafa alculamaau fi fasaadihi, waxay culammadu isku qabteen wey inuu fasaad yahay inaanu ahayn, kannikaaxi bilaa waliyin. Hadday culammadu yidhahdaan hada nikaaxun faasid, haddii la masaladaas mukhtalaf wey, sida maalan in gabadhii la meheriyey weli la'aan. Waalbaatilna haddii la yidhahdo maa ajmacu calaa butlaanihi, waxay culummadu ay isku waafaqeen inuu baatil yahay. Haddaan idhahdo nikaaxun baatil, culummada dood kama taagna wey. Maalan ka nikaaxi almuctadati, gabar iyadu ciddo tirsanaysa, weli cidday ku jirtaa, dalqadii koowaad ama tii labaad, weli ninkii hore kalama dhammaanin, nin baa iska mehersaday. Waxaan leenahay marka nikaaxaas waa baatil, nikaaxaasu waa nikaax baatil. Marka raadadka maalan faasidka waa laga daba tegi karaa. Gabadhii bilaa weli oo kale, weligiibaa inta loo yeera leeyahay arrinkaabaa dhacay, marka hala saxo. Laakiin baatilka isagu ma laha, waa in wixii dhan ka kacay noqdaan. Halkaasa farqi u dhexeeya. Marka haddaan ku nikaaxan waa baatil, bimacnaa nikaaxaasu maba dhicin, ma sinaba uma dhicin wey. Laakiin fasaadkii waa la xallin karaa, oo ninka kan bilaa weliga guursaday, weli la'aan ninka guursaday, wuxuu la yimid tasaruf fuduuli buu la yimid, isagaa weli iska dhigay, isagaa is sameeyey. Halkaa marka waa in loo tago odaygii gabadha dhal, la yidhaahdo arrinkaasaa dhacay, maxaa laga yeelay? Hadduu yidhaahdo waxba kama qabo, hore u sii socda, uu sii cusboonaysiyo, nikaax wuu shaqaynaya. Hadduu yidhahda maya, yaa kuu dirsada hawshan, soo celi wixii aad qaadatay, nikaaxaas waa ka kaca. Marka faasidku waa masalada. Marka khilaafka halkuu ka taagan yahay? Khilaafku wuxuu ka taagan yahay taswiij, haddii gabadhu ay thayib ay tahay inay ismeherin karto. Halkaa waa halka axnaaftu ay leeyihiin bilaa welin wuu soconayaa, qolada jamhuurtuna ay leeyihiin maya. Halkaa marka waa meesha culimmadu ay tilmaamaan fi lfiqh. Haddaba waxaa baraarujin markaa mudan masaa-ishan marka la joogo fi hada albaabi, qofka inuu horta fahmo istilaaxaadka culimada waa muhiim. Walakin innaga way noo sahlan yihiin inaan dhaho waxan waa fasid, inaan waxan waa baatil, inaan idhaahdo mathalan kelimaadku way walidalika daal iyo mukhti iyo musii iyo murtad iyo kelimaadku inay kala duwan yihiin, oo kelimad walba meel bay leedahay, maxaa yeele mid walba axkaam baa ka ratimaysa. Hadda baatil iyo fasid, runtii qofkii marka la weydiyo waxa laga inuu laba kelmood si mutaraadif isu raaciyo, laakiin mid walba xukum gaaray leedahay oo runtii in lagu baraarugo ay tahay. Halkaa waxaan ku istaagaynaa qeybtii labaad. Wa ilaa hunaa wabillahi tawfiiq.